Yaa ayuha annaas, Madiinuu nebigu soo gaadhay sal ly slam, dadkiibuu nebigu la hadlay. Hadalkuu kula hadlay ma taqaanaa? Yaa ayuha annaas, afshu salaam waatcimu alطacaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam cuudu lmariid fakku lcaani atcimu ljaa'ica. Waa sharcigii dowladda islaamka Madiine ay ku dhisnayd. Salaanta faafiya, masaakiinta cuntaysiiya. Hal qof oo faqiiroo sidaa waa laga waayay magaalada Madiina. Xadiiskaasaa lagu camal falaya. Halka maanta muslimiintu balaayin lacaga baananka ay ku haystaan, qaar qaraabadoodana gaajo ugu dhimanayaan ama qaraabadiisu ay dawarsanayso, magaalada Madiina nin xagga dambe wax dhiganaya ma jirayn. Waxaa maanta soo gala way wada cunayeen sawiya. Waxaa laga waayey magaalada Madiina ayadoo reer Madiine xadiidka nebiga ay ku dhaqmayaan: warkiina kii ka gaajoonaya cuntaysiiya, ka niga xanuunsanna ziyaarta, ka xidhanna buu nebigu yihi soo daaya. Waxay dhacday magaaladii Madiine oo dhacday in qof miskiina laga waayo, qof gaajoonaya in laga waayo, waayo waxbaa la wada cunayaa. In qof maaragtaane hadduu qof ka xanuunsadana magaalada Madiina 40,000 ee qoysee degan ay soo wada ziyaarato. Ninka magaalada Madiina qariibku ee ku cusub markuu arko ninkan waxa khalqi soo buuqanaya, waxa uu u malaynayay dadka magaalada Madiina ku nool oo dhan inay qaraabadiisii wada yihiin. Qaraabanimo kuma soo ziyaaranayaane, xadiidka Nebi Maxamed camalfalay ku camalfalayaan ayay magaalada Madiina dadku ku soo buuqanayaan. Dadnimadoodii buu dhiso, wuxuu ku dhisay ninka wanaag inii sameeya waxaad ugu abaalguddaan inaad ugu ducaysaan maxay? Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Waayo waxaad siinaysa adigu waa wax yar haddaad abaal celin lahayd ka soo qaad, laakiin waxau Ilaahay siinayaase yaa ka weyn. Waxay ka dhigan tahay Ilaahay baan kuu baryey, haye, waxa Ilaahay uu ku siinayana kamaa yaliiqu bijalaalihi buu kugu siinayaa. Marka ikhlaaska Allah ina siiyo. Ikhlaaska iyo iimaanku waa mataano bay culimmadu leeyihiin. Iimaanku markuu biro ikhlaasku wuu biiraa, iimaanku markuu naaqusmana ikhlaasku wuu naaqusmaa. Tow amaan Allah ina siiyo ikhlaas. Ikhlaas haddaan yeelanno nolosheena o dhan baa isbedeli. Ikhlaasku waa maxay? Waa waxa camalkaaga lagu aqbalayo. Camal haddii lagaa aqbalo noloshaada o dhan baa toosi. Nin caalimoo rabbaaniya ayaa ardaybaa ardaydiisii ka midabaa biyo yidhi isoo qaad biyo. Biyihiibuu usoo qaado, biyihii baa ka soo daadaatay, sidaa uga daadaatay. Ardayna maahayna, nin iska weyn bu hayo oo ardayda waaweyna. Saasuu eego, wuxuu ku yidhi ilaa iminka salaadaadii may hagaagin buu ka yidhi adiga. Waa la yaab, biyaha ka soo daadaadanaya iyo salaaddiisa maxaa isku keenaa lagu yidhi sheekh. Wuxuu yidhi salaadiisu hadday maqbuulo noqon lahayd oo Ilaahay aqbali lahaa, xubnihiisoo dhan baa noqon lahaa buuhi kuwo degan. Salaaddu hadday hagaagto noloshoo dhan baa inoo hagaagaya, ogaada. Marka salaada ahaan hagaajisano oo cilmigeegana culummada ahaan weydiino, yaanan xishoon, ikhlaaskeegana Allah ina siiyo insha Allah. Dhahada Allah inoo dambi dhaafo.